Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaa ka daawanaysaan waa Gurmud Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka hubkiiyo sanadii ugu tirada badnayd xilligan siinaysa Somaliland iyo sidoo kale saraakiil sarsaro ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta soo gaadhay magaalada Berbera. Saldhiggii dowladda Imaaraadka Carabta ay ku yeelan lahayd duleedka magaalada Berbera oo xilligan la dhagax dhigay iyo sidoo kale raadaarka ilaaliya hawada sare ee Somaliland oo xilligan lagu rakibayo gudaha magaalada Berbera ama duleedkeeda. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo xilligan u gogol xaadhaysa sidii saldhigyo militari oo horle ay uga furan lahayd dhankaas iyo duleedka magaalada Saylac. Xogta rasmiga saldhiggaas halka laga dhigi doono, dowladda Faransiiska oo la socotay iyo sidoo kale Israa'iil oo arrintaasi ku leh. Qodobadaasi oo qodobo kale oo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doona. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo share garee, noo like garee, sidoo kale commentiga raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan aan ku bilaabe. Somaliland ayaa xilligani dowladda Imaaraadka Carabta ay ugu deeqaysaa saanadii militari ugu badnaa ay ka mid yihiin hubka noocyadiisa fudfudud ah ka haya, sidoo kale qoryaha boobayaasha. Dhanka kale waxaa ku jira tuutaha militariga, kabahaya, sidoo kale agab kale oo militari oo casri ay ku jiraan gaadiid dagaal ayaa xilligani kasoo degay dhankaasi dekada Berbera, kuwaasi oo dowladda Imaaraadka Carabtu xilligani ay ugu deeqday Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa marba marka ka dambaysa in dowladda Somaliland iyo sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta saaxiibtinimadooda ay sii weynaanayso, islamarkaasna ay noqonayaan laba daloo saaxiib ah. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku dartay khariirada dalalka saaxiibada dhow la ah Somaliland, iyadoo ka jartay khariirada inta kale ee Soomaaliya, islamarkaasna aad moodid xilliga inay ka dhiganayso saaxiibka ugu dhowey qaaradda Afrika, maadaama qaaradda Bariga Afrika ay dhacdo, islamarkaasna ay tahay mandaqad istaraatiiji oo dalalka caalamku ay aada u danaynayaan. Dekada Berbera waa mandaqad istaraatiiji oo xilligan la isku haysta, islamarkaasna dalalka reer galbeedku ay ku tartamayaan. Faransiiska iyo Maraykanka ayaa si xoog leh arrintaasi ugu tartamaya. Dhanka kale, xukuumadda Israa'iil ayaa xilliga doonaysa saldhig militariya ka heshay Saylac, Lughaya ama Bulaxaar, islamarkaasna halkaasi ay ku dhex dhuumato saldhigga Faransiiska. Dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligani gacanyaro u ah dowladda Maraykanka, Maraykankuna ay sii wado dalalka Faransiiska iyo sidoo kale Israel, ayaad xilligani moodaa inay ku tartamayaan mandaqadan yar ee aan weyneyn juqraafi ahaana dhacda xeebta dheer ee gacanka Cadmeed, taasi oo xilligani ay dalalka reer galbeedku aada u danaynayaan. Haddaba dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligani soo dhigatay halkaasi raadaarkeeda ilaaliya samada, maadaama ay doonayso halkaas inay saldhig ka dhigatay, islamarkaasna cabsi weyn ay ka qabto dalalka xilligani colka la-ah ama maleeshiyaadka xilligani ka dagaalamaya dalka Yemen ee Xuutiyiinta, kuwaasi oo duqeymo xoog leh ku haya dalka Maraykanku. Maraykanka laftarkiisu wuxuu keensan doonaa raadaradiisa hawada ilaaliya hawada, maadaama halkaas uu ka baqay inay duqeymo u geystaan dalalka Iiraan iyo sidoo kale Xuutiyiinta dalka Yemen oo ay maalgeliso xukuumadda Iiraan. Si kastay ahaataba, xilligan saacadba saacadda ka dambeysa waxaa sii adkaanaya xaaladda adag ee u dhaxaysa dalka Imaaraadka Carabta, Maraykanka oo isku dhan iyo sidoo kale Xuutiyiinta, taasi oo sababi karta in burbur iyo khasaare xoog leh ay soo gaadhaan dhankaasi iyo dekada Berbera. Somaliland dhankeeda waxay qaadatay go-aanka ah inay qaadato riskiga Xuutiyiinta iyo Iiraan iyo sidoo kale dalal kale oo Jaynuhu ku jiro oo dabada ka riixaya. Inkastoo ay halkaasi lasoo dhigi doono raadarada hawada ilaaliya, haddana waa kuwa aan ka ilaalin karin diyaaradaha isqarxiya xilligani waswaasiyey raadaarada Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadka. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa Somaliland inay cagta saartay wadada guusha iyo sidoo kale goonisotaagnimada, maadaama dalalka reer galbeedku aada xilligan ay u danaynayaan saaxiibtinimadeediiyo sidoo kale inay midba midka kale uu ka horarsanayo sidii uula saaxiibi lahaa. Xaaladdu marba marka ka dambeysa waa mid cagta lasii saarayo loona sii dhowaanayo dhankaas iyo geedi socodka hanaanka nabadeed ee Somaliland, kaasi oo la odhan karo hadda wixii ka dambeeya waxaa la doonayaa in lagu guuleysto hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland iyo sidoo kale in dalalka caalamku ay soo jiidato Somaliland. Siyaasadda cusub ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waa mid raali gelinaysa wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale dalalka Carabtaba, sidoo kalena ka cadhaysinaysa wadamada Jaynaha iyo sidoo kale qaar ka mid a dalalka reer bariga iyo Soomaaliya oo isku lifaaqan, maadaama xilligan ay u arkaan inay guusha ay Somaliland gaadhay tahay jab lafdhabarta dheer ee Soomaaliya oo jabtay, maadaama midnimada iyo sidoo kale kelinimada Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya ku dadaalayso. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayay fariimo kala duwan u dirtay dalka Maraykanka, taasi ay kaga codsanaysa inaanu faragelin arrimaha Somaliland, balse dowladda Maraykanku marna dheg jalaq uma siinin. Arrintaasi waxay ka wadatay danteeda, waxaanay guud ahaanba iska indhatirtay fariimaha dowladda federaalka Soomaaliya ay dirayso. Dhanka kale, Taiwan iyo China.
Waa labada xilligani ku tartamaya gudaha Somaliland, waxaana halkaasi ka dhalanaya hardan siyaasadeed oo u dhexeeya Chinaha iyo sidoo kale Taiwan oo ka dhacaya gudaha Somaliland, maadaama safaaradda Chinaha ku taala magaalada Muqdisho xilligan ay dirayso fariimo kula kada jiritaanka Somaliland, halka Taiwanna xilligan Somaliland ay ku quudinayso saaxiibtinimadeeda iyo sidoo kale waxa ay tahay. Maraykanku dhaqaalaha wuxuu soo dabakadhiibaa Taiwan. Taiwan si xishood iyo sidoo kale aanay cidna uga aaba yeelaynin ayay si toosa Somaliland u siisa hubka iyo dhaqaalaha, sidoo kalena taageerada caafimaad iyo wax kasta uga baahato. Waana laba daloo saaxiib ah oo xilligan labadaba oo gacanta ku hayaan dalka Maraykanku. Maraykanku oo aan ka kaftamin qadibadda Taiwan ayay dhowaan faraha la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii ay sheegtay inay joojisay baasaboorka dalka Taiwan iyo kusoo gelitaankiisa. Dowladda Maraykankuna arrintaasi ay si adag uga hadashay, islamarkaasna ay sheegtay Soomaaliya inay tahay mid gacanteeda isku gowracaysa. Siyaasadda Maraykanka xilligani waxa u eg tahay mid ka jeeda xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, uuna raran dhanka mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, siiba markaa Farmaajo laga reeba labada kale. Raaligelinta dalka Maraykanka waa dhismaha sii jiritaanka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale cimriga xukuumaddiisa sii dheeraata. Kaleexitaanka Maraykanka ee ka baydhista xukuumaddiisa iyo sidoo kale sida uu ogol yahay waa soo dedejinta cimriga xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo sababi karta inay marto halkii ay martay xukuumaddii Farmaajo, islamarkaasna cod aqlabiyado baarlamaniya lagaga helo kursiga. Maraykanku xilligan dabada wuxuu ka riixayaa in aan doorasho qof iyo cod ay ka dhixin gudaha Soomaaliya, isagoo doonaya cidduu doonayo inuu kursiga saarto, Xasanna uu meesha ka tuuro. Maraykanka ayaa haddaba xilligani Somaliland dhankeeda u arkaa mandaqada istaraatiijiya, taasi oo uu hadalka si cad iyo dhaqaalaha ugu soo dhiibo Taiwan, Taiwanna ay si cad u difaacdo. Si kastay haataba, xukuumadda Taiwan xilligan Somaliland waxay ku bixinaysaa dhaqaalihii iyo sidoo kale hubkii ugu badnaa, waxaanay doonaysaa inay u dhisto ciidamo gaadhiya 70,000 oo askari si ay dib ula soo laabato deegaanada ka baxay xukuumaddii hore gacanteeda, taasi ay sababtay kadib markii kacdoona dagaalo wata ay ka dhaceen gobolka Sool, ugu dambeyntiina lagaga guulaystay Somaliland. Dhanka arrimaha dibadda haddaynu eegno, dalalka Bakistan iyo Hindiya tan iyo hadda waxaa ka dhexeeya xurguftii xoogganeyd, iyadoo ah xabad joojin deg dega la dhex dhigay ayay militariga dalka Bakistan weeraro ku qaadeen qaawan gudaha dalka Hindiya, gantaala halkaasi ay ku garaaceen. Intaasi kadibna ay guud ahaanba burburtay xabad joojintii labada dhinac dhex martay, taasi oo sababtay in guud ahaanba meesha ay ka baxdo waanwaantii wadahadalkii Maraykanku waday. Xilligana waxaa ka dhex socda dagaal xooggan oo labada dhinac u dhexeeya, waqtiyada qaarna waxaa isdhaafsanaya madaafiic. Walow xabad joojinta dalka Maraykanka ay soo dhaweysay dowladda Bakistan, xagga Hindiyana dhankeeda ay soo dhaweysay, haddana labadan daloo intooda badan cadaawadi ka dhexayso waxaad moodaa xilligan ay mar labaad midiyaha dib isugu lisanayaan, isu afaysanayaan seefaha, islamarkaasna isdul hoganaya gantaaladoodu, xilliyada qaarna ay duqayma isku garaacayaanba. Halkaa naga daawanaysaa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ayay nageegeen. Tan iyo kulanti dambe, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.